Yani halkan hortayda waxaa yaalla markaan farc alawal oo 30-ka juz ka qayb galay, markaan magacyadooda fiiriyey, yani ninka ugu darajo hooseeya ama qofka ugu darajo hooseeya waa 80 buu ka koreeya, 80 ayuu ka koreeya. Yani kan koowaad iyo kan labaad 97.5 bay wada keeneen. 80, 90, 90 bayba u wada badan yihiinba, 90 famaa fuuq. Yani markay adkaatay ka bashar iyo bani aadam ahaan in ardadaa la kala sooco, waxaa la adeegsaday qalabkan la yidhaha kombyuutarka. Ile kombyuutarka waxba kala garan maayo, caatifana male, cidna u naxariisan maayo. Marka horta arrintaas kombyuutarkaa naga qabtay, khayr Allah siiye, waa ku rafaadi lahayd, makanaa doorataa, makanaa doorataa. Marka kombyuutarka isaga waxaa ma yaqaano, soo maa? Marka haddii waxaa isagay dushiisa saaran tahay, annaga dusheena ma saarna. Anigu waad aragtaan, waan iska daayey inaan anigu aan kala sheeg sheego, maxaa yeelay aniga kulligoodba agtayda faa'iisiin bay ka yihiin, kulluhum faa'iisiin wallahi. Xaqiiqatan meelo fara badan baan tegey, musaabaqaad badan baan adduunka aan ka qayb galay. Beri dhoweyd bil baaba kasoo wareegtaan u malaynaya, musaabaqada ugu cumri dheer Malaysia ka dhacdaa, waddanka Malaysia la yidhaha, waa lix iyo laba lix labaat 62 sanoay socotaa, 62 sano ayay socotaa. Waa iga daaweyntahay aniga, inaa saa usii waad weyn tahay unbaad igu haysaan, aada uma sii weynin, soomaad garan. Waa musaabaqa iga daaweyn, aniga waa iga daaweynta. Marka weliba shan iyo waxay noqon lahayd afar iyo lix, 65 bay noqon lahayd. Karonihii baa soo kala yargalay, karonihii baa loo joojiyey. Beri dhoweyd baan kasoo qayb galay musaabaqada. Waa sanad kasta waa tagaa adduunka, meelo badan baan musaabaqaadka aan maaragtay lajnatu taxkiim, laakiin runtii mujaamalana igama aha. Meeshan ardada aan ku arkay mustawahoodu aad buu u sarreeya. Waxaan odhan karaa waxay la tartami karaan caalamka, ma aha Kenya iyo dhexdeeda iyo maxaa tidhahdeen dhulkan North Eastern iyo waxaa ma aha, adduunkay la tartami karaan in yaroo haddii ay helaan tababara. Arrinta uu soo jeediyey almas-uul alkabiir Lafey Cabdikhayr muha, Allah barakeeya, Maxamed Cabdikhayr, waan ka aqbalay oo ah in training insha Allah loo sameeyo macalimiintaas, maadaama isaga iyagu wixii kharaj oo dhan ay qabaan, insha Allahu tacaala waana ka howlgelaynaa biidni illah. Waxaaba nagu kalifayaba wanaagga aanu ka aragnay ardada qur-aanka ah iyo sida ay usoo maaragtay usoo diyaariyeen qur-aanka. Xaqiiqatan waxaa mahad weyn mudan macalimiinta isku dhabarjebiyey ee ku dadaalay ee mustawaha soo gaarsiiyey. Wadamo badan oo hadda islaamka caalamka meesha aan deganaho oo kale, Qatar oo kale iyo caalamka Khaliijka la yidhaah iyo dadka hadda lacagta Ilaahay maaragtay la yidhaha lacag fara badan bay haystaan, nicmadaad haysataan ma haystaan, wallahi inaysan haysanin, inaan laga helaynin mustawaha noocaasa oo qur-aanka loo bartay laga heli maayo, iyagoo idinka dhow Maka iyo Madiine iyo meeshii khayrka lahayd oo dhan ba idinka dhow. Laakiin dadaalka halkan yaalla oo kale meelaan ku arkay ma jiro ma odhan karo, laakiin aad buu u yaryahay. Marka Allah idin barakeeyo kulligood. Mustawada ardadu qur-aanka akhriyay, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan uga mabsuuday, u jeclaaday. Waxayna taasi keeni doontaa inaanan sanadna idinka maqnaanin biidni illahi tacaala, fi kulli sana macakum. Anaa barakaysanaya, anay wanaagay tahay, anaa ku faraxsan ardada yani da'da ahee qur-aanka sidaa u akrinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta, waxaan xusuustay, waxaan u malayn 86-dii bay ahayd mise 87-dii, haduu meelahaasay ahayd, masaajidkeennii Xamar meel Kaasa Balbalaara la yidhaha ku yiilay, waalidka Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi uu dhisay baan anigu markaa, isagu markaa mariid buu ahaa, anaa masaajidka hayay oo tacliintiisii iyo tadriiskiisa waday. Wiil yar oo 8 jir ah oo magaciisii ma iloobin, Cabdilwahaab Jaamac baa la odhan jiray, oo xalaqada ku jira ayaa ii muuqday inuu nabihiyahu ka yar duwan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa macallimiinta inaad ka u fiirsataan ka aad nubuuq iyo maaragtay ku aragtaan, yacni maskax dheeraada, inaad ihtimaam siisaan ood ku dadaashaan yarkaa. Marka waxaan u niyeystay musaabaqadii markaa caalamka ka jirtay, Sacuudiga ugu muuqatay berigaas, oo Malik Cabdilcasiis baa la yidhaha, musaabaqa Sacuudiga lagu samayn jiray weeye, inuu ka qayb galo.
Markaasaan si khaasaan waxaan ugu qabtay tababar 3 bilood aan ka yarayn baan maalin walba casarkii ilaa cishihii aan la fadhiisan jiray. Waxaa markaa dee dowladdii meesha ka jirtay iyo rabshaba iska jirayoo musaabaqadii markii tartankii masaajidada Xamar oo dhan la qaaday uu isagu kow soo galay, ayaa haddana waxa weye la yidhi waa kan iyo masaajid hebel buu ka socdaa adugu waxbaa. Waxaa la diiday inuu yarkii baxo. Madaxdii baan u tegey, niman mas-uuliina, waxaan idhi ninkaas shardi baan ku gelayaa, hadduu kow adduunka geli waayo wax dambe hayga dhegaysanina. Ficlan sidii baa dhacday, anaa qaaday, waxaan tagnay Sacuudiga. Yarkii yaraa 8 jir buu ahaa, musaabaqada inta ka soo qeyb gashay adduunka isagaa ugu yaraa, haddana kow buu galay, waaxid, raqam waaxid buu keenay, raqam waaxid buu keenay. Waa sanadkii nin ordo oo Cabdibile la odhan jiray, inaad garanaysaan mooge, isna uu kow galay. Markii ay soo nin Cawka la yidhaha baa yidhi sanadkan Soomaaliya way guulaysatay, orodkiina iyadaa u badisay, dee qur-aankiina iyadaa u badisay. Almuhim ikhwaani, dadaala, ardada waa aan arkay wax weyn baa ka soo socda, adduunka o dhan baad la tartami doontaan. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran.